Alxamdu lilahi, ilahay mahadiis wey haddaan mar kale hawada ku kulannay annagoo wanaagga isku sheegayna, xumadan iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala naga dhigo kuwii ku intifaaca wixii loo sheego dhammaanteenba. Waxaa noo socotay silsilo aan kaga hadlaynay alkabaa'ir min adunuub, dunuubta kuwa waaweyn aan ka hadlaynay oo qayb fara badan aan ka soo hadalnay. Qaybta ugu dambeysay oo maanta xalqada labaad aan ka samaynayn ay tahay azina. Zino inay ka mid tahay waxyaabaha kabaa'irta oo Ilaahay subxana wa tacala uu ka digay, qofka muslimka ahna la doonaya mar kasta inuu xaaraanta uu ka fogaado, zinada inuu ku dhaco. Oo waxaan yidhi zinada waxaa la yidhaahaa laba qofood oo xaaraan iska ah oo isku ah oo aan Ilaahay isku banaynin oo nikaax xalaal ka dhexaynin inay gogol wada tagaan ee golo galmood ay sameeyaan, taas ayaa zina la yidhaahaa. Waa zinada weyn, laakiin magaca zinada way fara badan yaho oo qofka insha ayuu ka zinaystaasaan hor u sheegnay oo xalaqada hore aan ku sheegnay. Carabka ayaa zinaysanayo, bani aadamka zina ayuu ku dhacayaa. Walidaalika waxaan yidhi si zinada looga digo, Ilaahay subxaanahu watacaala aayadu noogu reebo waxay ahayd walaa taqrabu zina, zinaha u dhowaanina, oo muqadimaadkeeda iyo waxyaabaha hordhaca u ah. Saas daraaddeed waxyaabo fara badan ayaa zina si loo ilaaliyay, maxaa yeele waa faaxisha, inahu faaxishatan Ilahay uu ku tilmaamay iyo waddo xun inay tahu sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala. Saas daraaddeed waxaa loo sameeyey protecta ama hordhac ayaa la sameeyey oo dadka inay ku dhicin. Waxyaabaha oo hordhac looga sameeyey waxaa ka mid ah in qofka muslimka la amray inuu indhaha daboosho, xumada ka daboosho. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay indhaha xaaraanta ka daboosha, oo wayaxfaduu furuujahum aydan, inay ilaaliyaan farjigooda la israacsiiyey. Waxaa kuu soo haray sidoo kale gabdhahan waxaa leeyihi xaaraanta, maxaa yeele xaaraanta asalkeeda waxay ka timaadaa qofka aad xaaraan dhex marayso marka hore waas arkaysaan, aragtidaas ayaa waxa leeyahay marka indhaha xaaraanta laga daboolo. Maxaa yeele haddaad ka daboolis nafta indhahay raacaysaa, xaaraantay haminaysaa marka inay ku dhacdo. Waxaan yidhi guurka asbaabaha loo baneeyey waxay ahayd Ilaahay cifo iyo ummadda mu'miniinta la doonay, oo Ilaahay subxana wa tacaala dadka mu'miniinta markuu sifeynaya qad aflaxa almu'minuun, Ilahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ayaa aflaxay. Maxay sifaadka ay leeyihiin, maxay yihiin kuwaas mu'miniinta? Kow wuxuu ka bilaabay tiirka islaamka, aladiina hum fii salaatihim qaashicuun, kuwa salaadooda ku qashuucayo. Markuu soo dariyey oo kuwa zakada bixinayo wuxuu leeyahay waladiina hum lifuruujihim xaafiduun idan ila calaa aswaajihim. Wuxuu yiri dadka mu'miniinta dhabta waxaa ka mid ah dadka farjigooda ilaaliyey, xaaraan ka ilaaliyey ayay ka mid yihiin kuwa iflaaxay, kuwa guuleystay. Mu'miniinta guuleystay waxaa sifaadkooda ka mid ah farjigooda ayay xaaraan ka ilaaliyeen ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooye. Haddaad Ilaahay xaaskaaga kuu baneeyey xalaalay kuu tahay. Walidaalika aayadda wuxuu ku soo gabayey waman ibtagaa faman ibtagaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ilahay saasuu leeyay, ninkii gadaashaas xaasaskiisa waxaan ahayn gadaalkooda wax ka doono oo qof aan xaaskiisa ahayn ama asoo xaasaska cadadka loogu talagal dhamaystay xaaraan kala aada, ama nin qof aan weli guursanin xaaraan ku dhaca, Ilahay wuxuu leeyahay fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaas waa xad gudbeen. Balse islaamku wuxuu ilaaliyay inay faaxif ayaa la xaarantameeyey. Qadafka muxuu yahay? Qadafka wuxuu yahay inaad carabkaaga dad aad ku arkin zino ama iyagu xaaraan ku dhacay arkin inaad tidhahd zaaniyiin wey. Walidaalika dadka iska jira markay arkaan gabar tin qaawan iyo markay arkaan waxay ku leeyihiin zaani. Hadday ula jeedaan zaaniya dhinac waa ka tootinteeda oo xaaraanta ahayd ayay feeday, laakiin hadday ula jeedaan zinada weyneyd ama macsidii Soomaalida macsiday tiraa macsiley macsi ay sheegaan oo zinadii u yaqaanaan kaliya, inkastoo macsida Ilaahay caasiya lagu caasiyey dembi kastoo laga galay ay tahay, haddana waxaad arkaysaa zinada waxaa loo sameeyey marka xeendaab xad ayaa ka asaasmayo, xadkaas oo ah labada qof ay xaaraan iskugu tagto oo ayagoo isqabin galmood sameeya. Waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo caddeeyey inay tahay xad lagu ogayo. Hadday guur hore u soo mareenna waxaa leeyahay ay u soo marin, waxaa leeyahay azaniyatu garbaashay leeyihiin, maadaama ay guur xalaal arkin oo weli dadka hortooda lagu ceebeynaya. Hadafka ma aha in la dilo. Walidalika waxay yidhahaan xuduudda oo ah 100-ka garbaash ma aha qofka in loola jeeda in dhul, maxaa yeelay dad badana dhihi doonaan 100 garbaash waxay dhibaysa maaha, laakiin waxaa lala jeedaa in la ceebeeya dadka dhan arkaa. Maxaa yeelay qofka zinada sameynaya dadku ka dhuumanaya, asaga dadka hortooda zina kuma sameynayo. Marka haddii uu waxa yahay marka afar markaati oo afar meelka kala timid ala rabaa inay aragto, waa la adkeeyey. Maxaa dhac? Waxaa la diiday qof kasta inuu qofku khilaaf ka dhexay inuu yidhaha heblahi waa zinaysatay, gabadhii guri nin ka soo baxaysa la arkay in la yidhaha waa iska zinaysatay, waxaas oo dhan ma aha. Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay marka mu'miniinta qadafaa loo amray. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaas jecel.
Oo ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta kuwa faaxishada ka faafinayo. Xadiiska ifkii ahayd sabab nuzuulkeedii, laakiin haddana waa caam oo min asmaa almawsuul cumuum wey. Waladiina ina aladiina markii lahay mawsuulka markasta waa cumuum oo faa'iideeya, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabay yidhahaan usuuliinta. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay nin kastoo nin muumcayba ka sheega, waxaa leeyahay hadduu caddayn keenin, waxaa leeyahay 80 karbaash hala karbaasho, fajluhum 80 jalda aa u taleegana. Idan waxaasoo xeendaab ah, waxaasoo xuduud maxaa loo sameeyey? Maxaa yeelay zinada waxay leedahay faqriyay leedahay kow. Walidaalika dadka zunaada ah oo xaaraanta iyo nimanka naagaha oo habeenka hoteelka iska jiifanayo, isa seexanayo, xaaraanta samaynayo, faqri kama baxaan weligood. Arag weligood, arag faqri ma ka baxayaan. Maxaa dhacay? Xaaraantaasay ku jiraan. Waa lacag kastoo soo gasho, waxaa laga yaabaa fanaan waa leeyahay, waxaa leeyahay wuxuu sameeya, lacagtiis intay ka baxda war faqri waa kulligood waxay haastaa male, meelahay babaryaan. Maxaa dhacay? Faaxishada faqriyay leedahay, zinada khaasatan waxay leedahay. Walidaalika waxaan usoo sheegnay nabiga calayhi salatu salam waxaa ka sugnaaday qofka muzaaniga iimaanka waa laga rafacaya markuu zinada u galayo. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Ninka markuu zinada ku dhacayo iimaanba ma laha, iimaanka laga qaada. Ka waran maxay iimaanka Ilahi subxana wataala haddii laga qaado waa dhibaato. Saas daraaddeed waxaan leenahay marka faaxishadaas dadka ummad dhani mujtamacnay baabi'in kartaa, fardi ma ku ekaanayso arrinteeda. Qof keliya hadday ahaan lahayd qofka oo siniinta ku dhaca kuwaas hala iska cadaab, laakiin ummadda dhan ayaa hadday ku faafto faaxishada ay dhib leedahay. Saas daraaddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka hortooda ha lagu karbaasho. Hadday hore nikaax usoo mareenna waxaa leeyahay dhagaxa lagu dilo, mujtamac hala dhaafsiiyo. Maxaa dhacay? Mujtamaca waxay keeni kartaa taqliidga islaan la qabo hadday nin kale u dhuumato, ilmihii nin kale ay kasoo dhasho oo ninkan ilmihii korinayo, maxaa dhici kara? Bulshad wada faasida oo zunaad ah oo hadhow Ilahayba ka baqaynin, oo laga yaabo inay xataa dad diinta ka baxa ay dhalaanba. Maxaa yeele wixii xaaraanta mushkilada waxay leedahay baraka ma laha. Wixii maal haddii xaaraan lagu keeno baraka ma laha. Marka guri dhan walidaalika xaaraanta waa kala daranta. Zinada nabiga calayhi salatu wasalaam akbar danaab waxaa ka tilmaamay ninka jiiraankiisa ka zinaysto, islaan jiiraankiisa ah ama naag la qaba ka zinaysto, kaasaa ugu daran. Ayadana naagta qaba dhagaxa ku waajiba. Haddii wiil yar oo wili guursumaa 100 garbaash. Islaamka marka ma rabo islaamka inuu dad dilo. Islaamka ma aha laba qof hala iska dilo. Islaamka nafta waa ilaaliya. Ilahi subxana watacaala aayadaha Qur-aanka wuxuu leeyahay waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiica. Ninka hal naf nooleeya asoo nool, maxaa la leeyahay marka qofka haloo dilo laleeyahay, bulshada haloo dhaafsiiyo? Waxaa loo leeyahay fasaadka ka ratamaya ilmo oo wada garac ah hadday wada dhashaan, islaan gogol dheef sameys, kan sameeyey, kan haddii isku tago, waxaa leeyahay bulshadana hal abeys. Walidaalika qoomka Ilaahay subxaana watacaala ee faaxisha ku Ilahi wuxuu leeyahay aayadda Qur-aanka waxaa Ilahay kusoo aroortay Ilaahay hadduu qaryo la doono inuu halaago, amarna mutrafiin fafasaquu fiiha. Ilaahay hadduu rabo inuu qaryo halaago, waxaa leeyahay dadkooda oo mutrafiinta waa zunaada iyo cusaada ayuu Ilahay subxana wataala ku ibtileeyaa. Markaas kabacda qaryada la halaagaa. Maxaa dhahay? Hadday faaxishada ay fido qaryada halaageeda imaanaya. Saas daraaddeed ayaa waxaa ka mid ahaa nabiga xadiiskiisa calayhi salatu wasalaam, habeen uu jiifta nabiga caadadiisa waxaa jirtay wuxuu dhihi jiray subaxdii markuu salaada fajr tukado yaa riyooday, riyood dadka asxaabta inuu u fasiri rabay. Laakiin maanta asaa wuxuu yidhi ataani aati, aniga xalay waxaa ii yimid uu yidhi nin anigoo jiifa anaa riyooday nabiga alayhi salam. Ru'ya ambiyana waa xaq mar kasta, ru'yada ambiyada waxyi weeye oo Ilahay usoo waxyooday, maaha dadka kale ruyadooda kale. Waxay walidaalik Nabi Ibraahim markuu wiilkiisa ku yidhi Ismaaciil ani inaan waxaan ku riyooday inaan ku qalo midyuu, subaxdii markuu qaatay midyuu soo qaatay inuu qalo rabo wiilka. Maxay ruyadiis waa run, waa inuu fuliyo waxyi loo soo waxyoodo wey ambiyada. Marka ruyadooda nabiga wuxuu leeyahay marka xalay anaaba riyooday laba ninaa yimaadeen. Markaas wuxuu leeyahay meel bay imarsiiyeen meesha. Markaa weydiiyey ma hada, markaa ilaa Jibriil riwaayadda qaarkood waxay leeyihiin Jibriil iyo Mikaa'il ay ahaayeen ayaa riwaayadda qaarkood dhahay. Markaasaan weydiiyo, marka dambe wuxuu yidhi dad waxaan u imid uu yidhi oo nabiga calayhi salatu slam meel tinaar lagu shidayo alle tusuyo, dab ah hooska ka holcayo, markaasaa qayla ka yeerayso, dowda a yeerayo, buuq ah ka yeerayo, dabkii gubanayaan, holaca hoos ka imaanaya. Marka holacaas markuu yimaado cabaadkiisii badnaa waa lasii gubaa. Markaasaan weydiiyo man haaulaa, yay yihiin dadkan? Wuxuu yidhi waxaa waaya zunaada ummatika, dadka zinada ku dhacay ummadaad waa layiri. Saasaa la yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cadaab gaar ah nabiga la tuso aan dadka kala cadaabin. Bal riwaayadaha waxay sheegayaan dhiig caanka iyo urka ka soo baxo dadka zunaada ah, urkiisaa dadka lagu cadaaba. Dad kale waxaa lagu cadaabayaa ur dad laga soo qaaday zunaad ah. Marka dhiigeedu carunka ka baxaaba xataa cadaab ah laftigiis dadka zunaada ah.
Walciyaadu billah. Walidalika waa in la ilaaliyaa, ikhwaani. Dowlad kasta oo dhalanaysa waa inay samaysaa dad anshax u qaabilsan. Maxaa yeele haddii anshax la ilaalinin oo ummad muslim aan anshaxa ilaalinin, waxa wey halaagay ku socotaa. Annaga waxay leeyihiin Soomaalida halkeena laga soo galay, waxay meelahana laga soo galay waa fara badan yihiin. Waxaa kamid ah anshax xumadan kamid ah. Waxaa kamid ah gabar iyo wiil oo gaari inay iska qaataan lahaya, picnic ay aadayaan oo wadankii ah, dadaa waxa ule xeebaha iskaaga tumanayaan, habeenka iska wareegayaan. Maaha, waa dad boolis alaadaab in la sameeyo wey. Gaalada ma aha waxay ku diidi kartaa, adaa xaqa u leedahay. Aniga cabsida naga badatay. Waxa halkaanay ku leeyihiin, halkan qaarkood waxay dadka waxay yidhihin xataa qolada oo xaaraanta ku dhacaysa waxaa leeyahay idinkoo shati samaysan qoladan waa loo cilaaniya, qof meel oo wax jidka ma istaagi karaan. Wadamada hadda Ingiriiska aan joogno waa laga yaaba Talyaaniga inay jiraan, laakiin naag zaniya wadda inay istaagto laga qaado, boolis aruurinayo, wuxuu leeyahay maxaa tahay waddada aqaad haddaa rabtid si sharci u sharciyeyso waxaaga, laakiin waddada inaa qaadid cudura fa. Walidaalika cudurka aidiska hadda lagu sheegaya faaxisho wey. Faaxishadaas maxaa keenay? Zina ka timaada. Cudurkaas halku ka yimaada, halku ka yimaada, zinu ka yimaada, hal kale ma ah. Walidaalika gaalada waxay leeyihiin cudurkaasaa la hel. Maxaa dhacay? Hadda Jaziira maalin dhaxda waxaan ka dhegeysanayay, waxay leeyihiin taqriir gabdhaha islaamanka uutalaha kaga dhaco, kansarka kaga dhaco, waxyaabaha intuu badan inta la helo waxaa waa dadka zinada ku dhaca waayali, ama dad igaa qirteen yidhi anaga meel kale nalagama soo gaarin aidiska lagu sheegaya. Walidaalika adiga noloshaadina waa tahlugda, ummadna waa fasahaadisay, ummad dhinac cudur ku riday. Ilaahay ciqaabtiisana haddaa xataa adduunya ka fakatid, haddaa lagu arkin oo dadka ka dhumatid, ilahay intay ka gelaysaa? Ilahay ma ka dhuuman kartaa? Ilahay subxana wa tacaala maalintaas wuxuu leeyahay andaqna, waxay leeyahay lima shahidtum calayna, jirkaaga, gacantaada iyo afkaaga kugu markaati furayaan. Lima shahidtum calayna andaqa Allahu alladii andaqa kula shay. Waxay leeyahay anaga ilahay naga hadalsiiy, iyagaa kugu markaa ilahay salaada. Waxaan leeyahay uu zinadan kusoo gabagabaynaya. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugnaaday xadiis uu noo sheegay uu dhahaya ina nabiya sal allahu alayh wasalam aqbala cala almuhaajiriin yowman, maalin ayuu dadka muhaajiriinta kusoo baxay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yiri yaa macshar almuhaajiriin, muhaajiriinta ula hadlaya nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu yiri qamsun idaa ubtiliitum bihina wa acuudu billahi an tatrukuu. Wuxuu yiri shan haddii aan ilahay nagu imtixaan arrimood, waxaan ilahay ka magan galo inaad arrintaas haleeshaan heer muhaajiriin, idinka uu casrigiina ay dhacdo ayaan ilahay ka magan leh. Waxaa kamid ahayd shanta, wuxuu yidhi walam tadhar faaxisha, qoom ama magaalo oo faaxishada iska faaftay, zinada oo dadka ay arrin caadi ka dhigteen, caadi weeye oo gabar iyo wiil inay isshumiyaan, isdhunkoodaan iyo inay istaataabtaan iyo caadi weeye, ama casri weeye iyo modeela la gaaray iyo waxaas hadda waxyaabaha socda weye. Haddayba dhacdo nabiga alayhi salatu salam fi qowmin qad xataa yuclinuu biha fi lifshaai fiihim ataacuun, yiri cudur ayaa ilahay kusoo salladaa. Cudurkaas marka ilahay subxana laga hayo, ummaddan waa inay iska kaashataa si oo zinadaas looga hortegi lahaa. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryey waxaan sheegay hadday sax yihiin towfiiq ilahay ka ahaatay, haddaan qaldanay nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.